Baafin, baafin, baafin! Waxaa la baafinayaa gabadhan aad sawirkeeda arkaysa. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso. Aabbahan ayay ka maqantaha, waa la baadigoobayaa. Share garay 1000-ka qof ee ugu horeysa. Waxaan codsanaynaa inay muuqaalkan share garay si Ilaahay dartiisa. Gabadhan hala baadigoobo, hala istaaga. Dhammaantiin share gareeya. Haddaad meel ku aragtida, la soo xiriir lambarka shaashada. Aabbahan waxa uu baafinayaa gabar walaalkiis uu dhalay, islamarkaana 12 sano jir ah. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto oo aad share garayso. Soo dhawow, gabadha magaceeda iyo da'deeda?
Da'deed waa 12 jir waaye. Xaliima Silow Abuukura la dhahaa.
Waa garta. Goormee ayay dhuntay?
Maalinta Khamiista dhintay.
Aye. Ma raadiseen meesha cidda ugu wardambaysay iyo halka ay ku dhuntay iyo?
Waa meel ugu raadinayna mana agagaarka ina waahidka meel eel Durdur ah ayaan ka raadinay. In waahidka ilaa Aymiska hataa waa tagnay, ilaa Yaaqshiid waa tagnay, waa ka soo naqnay. Haddana meelihii agagaarka ugu lugteed ugu dambeysay aan ka raacnay.
Waa gartay. Marka maxaa codsanaysaa maadaamuu gabadhaasi ambar tahay oo nolol iyo geeri midba lagu haynin, isla markaana aad baadi goobkeeda aad ku jirtaan?
Baadgoobkeed unu ka jirno, waxaan ka codsanaynaa inaa adiga inoo baafiso, sawirkeed noo saarto internetka, waxaas noogu fulisan ayaan jecelnahay.
Marka asxaabta, waa dareemi kartaa qof ama qoys ay ka maqan tahay gabar, islamarkaana nolol iyo geeri aan lagu hayn. Gabadhaas sida la sheegay waxaa lagu magacaabaa Xaliima Siro Abuuka, adeeda waa 12 sano jir. Cidda marka ugu wardambaysa maxay dhar ah ay xirnayd?
Dhar camba ayaa xirinayd. 7 sano 7 bilood ayaa soo shaqaysay.
Waa garta. Kaba ma wadata?
Kabo buuday wadatay. Dhar had waxa ay ku jirtaa, dhar cambo ku jirtaa oo aqaaran weli.
Waa garta. Gabadha marka meeqa maalmood ay maqanta?
4 maalimood maqan tahay.
Ay goormay luntay?
Goorme? 9 sac 9 sac oo Khamiis Ayaa dhuntay.
ay dhuntay. Marka xaafadda waa ka raadisay?
Xaafadda waa laga raaraadiyey.
Magaalada Muqdisho baadigoob ma u gasheen?
Ha, magaalada Muqdisho baadigooba u galnay, meel lugtaan aan dhignay, ilaa Yaaqshiid waa tagnay, ilaa kaas dhulkaas Aymiska lalaya waa tagnay, wax walba macnaha meel walba hataa meel lug reedkan aan dhigna male. Aabba waa imaaday, dharkeeda qaaday, tuuladooyinka la baxay, garabkan Ilaahay galo. Facebook iyo waxyaalahaas waa ka shaqaynay. Wax oo hadda geeg wax noogu magaalka aan soo dhexgal wax noo saarayo al abuur ma jirto.
Maxay qaban jirtay gabadha?
Gabadha wax ay qabad jirta alaab dhidhiig iyo waxyaalahaas kaleenta maan, wax oo cunta karis iyo waxyaalahaas oo ay galaysa ma aha. Gabar oo arab ulees waaye.
Waa gartay.
Nambarna ma taqaano, aabba nambar ma barin, wax oo ay kasaas al abuur ma jir.
Intee laga keenay markeeda?
Waxaa laga keenay Afgooyka xagga laga keenay oo tuula laleeya Umur Beere ayaa laga keenay.
Magaalada maxaa loo keenay?
Magaalada waxaa loo keenay inaa shaqo hooyo iyo aabba oo ka kaalmoysadaan ayaa loo keenay.
Waa gartay. Shaqadii waa loo waayay.
Shaqadii waa laga waayey. Waa ka soo baxday, haween meel ay barisay, shaqa la geeyey, shaqadii gadi waa soo baxday. Nolol iyo geeri kuma hayso.
Waa baafinaysaa.
Waa baafinayn. Anay dhimati, anay noosho, midna makaan meel un lugtaanan aan dhigna ma laha.
Waa gartay. Shacabweynaha reer Muqdisho iyo saaxiibada daawanaya muuqaalkan ee dal iyo dibadda joogo, maxaa ka codsanay? Ujeedkiina ugu weyn oo ka codsanaysa?
Waxaan ku codsanaynaa in walaashaan in meel alla meeshii oo sal iyo reed iyo ku arkaan anaa noola soo xiriiriyaan, na barayaan waxyaalan dhan waa fidinay. Adi noocaas amala saasan ku codsan heer Muqdisho inay faataha noogu soo kaalmooyaan meel alla meeshii ii jirtana.
Hooyadeed aaw?
Hooyadeed Aamina Aweesaa la dhahaa.
Baadiyey may?
Baadiyow jirtaa.
Aabbahana ma?
Aabbahana baadiyow jiraa.
Aduu kuu wakiishay?
Ana igu wakiishay. Ninka kaleenta walaalkiis Geesay Abuukura la dhahaa asigana.
Waa gartay.
Labadaana baada goobaan ku jirnaa.
Hadda Saacan la taagan waa raadinaysa?
inta ku jirna. Saacan la taagna waa raadinoyna, baad goobkaasaan ku jirnaa aniga.
Daawada, waa ujeedaan qoyskan gabadhaas ayaa ka maqan, sawirkeedana backgroundka dambe ayuu saaray, waa arkaysaan. Waa gabar 12 sano jir ah, islamarkaana lagu magacaabo Xaliima Sirow Abuukar, kasoo luntay Carafaad. Waxaa la sheegay maalinta Khamiista ah 9 saac iyo bar inay soo luntay. Cidda markay ugu wardambeysay waxa ay xirnay jalbaab iyo sidoo kale
Kaba
buudbuud ah. Waxaa la codsanayaa dhammaan qof walba oo muuqaalkan daawanayo inuu ka qayb qaato caabintii sida gabadhaasi loo hel lahaa. Sidoo kale gabadha calaamadaha lagu garan kara ayaa waxay tahay in carabka ay jigayso, kaba buudbuud ahna ay wadato. Cidda marka ugu dambaysana ee jalbaabkaas iyo cabaayadaas ay kusoo baxday, nolol iyo geerina aan lagu hayn. Adiga daawanayo, haddii waxaa laga yaabaa inaad aragtay oo aad aqaanin gabadhan qoyskeeda waaka waa la soo xiriiri kartaa. Wax walbo adiga aad u samayn karto qoyskan, haddii aad u sheergaray karto, haddii gabadhii meel aad ku ogtahay, intaba inaad ka qayb qaadato. Aada u mahadsanti. Waa saaxiibkiina Catooshara, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala soctay. Waxaa rajaynaya inaad caawin doonto qoyskan. Wax walbana waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada saar.